Ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliya Xundubey iyo gudoomiye ku-xigeenka xagga amniga iyo siyaasadda iyo agaasimayaasha iyo afhayeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee nala socda iyo afhayeenka wasaaradda amniga intaba waa u mahad celinaynaa. Runtii wakhtiga aan soconnaa waa saacadda waxaan malaynayaa 5 saac iyo dheeri inay tahay. Waxaan soo galnay kormeer, waxaan kasoo bilownay ilaa iyo Carwo Iidka iyo Xarir Yaale, halkaasaan kasoo bilownay ilaa waddada 30-kaan soo marnay, waddada Wadnahan ku soo laabannay. Haddana waxaan rabnaa inaan ku laabanno waddooyin kaloo fara badan aan marno. Waxay ka mid tahay shaqadayna oo maaragtay oo yoomiga ah ayay ka mid tahay, maadaama amnigii gobolka Banaadir sidaad la wada socotiinba boroseeskeeda uu socdo oo lagula wareejinayo amniga gobolka Banaadir. Arrintaas ayaan rabnaa inaan sii kuur galno, lana qaybsanno shacabka magaalada Muqdisho, inaan la qaybsanno xagga maaragtay amnigooda iyo noloshooda iyo ka warqabkooda. Marka sida loo sugayo amniga ayaan rabnay inaan ogaano caawa. Habeen dhawood waxaan marnay waddooyinka kale, waddada Maka Almukarama ilaa iyo Iskuul Bolisiyo iyo waddada Afisyooni aan marnay. Caawana waddooyinkan ayaan soo marnay. Joogtuuna noqon doonaa kormeerkayna mid caawa iyo habeen iyo mid iyo laba iyo saddex ku eg ma noqonaayo. Shaqadana wax baan ka gelaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xaafadaha meelaha fogfogna waan tegi doonnaa, laakiin caawa halkaas ayaan ku soo marnay. Waxaan soo marnay runtii aan soo aragnay dhallinyaro diyaarsan oo u diyaarsan inay dadkooda u shaqeeyaan, saacaddan u soo taagan oo aanan gam'aynin oo aan maaragtay luuq iyo meel walba ka soo jeedo, ayagoo diyaar u ah inay shacabka amnigiisa ay sugaan. Ayagana waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay hawshiina sii laba jubbaara, annaguna waan idinla shaqaynaynaa, waana idinla soconnaa, waan idin garab taaganaan leenahay. Ayay wakhtina diyaaraan u nahay. Bahda warbaahinta runtii iyaduna qaybtooda qaadanayso saacaddan soo taagan waa u mahad celinaynaa. Waxaa fursadna ah waddada aan taagannahay waa waddadii Sayidka ee Howlwadaag aan taagannahay oo dhismo ay ku socoto, oo gobolka Banaadir runtii doorkiisa lama ilaawaanka uu qaatay ay dare cid walba ay ogsoon tahay. Waxaan rabnaa shacabka Muqdisho inaannu soo celinno waddooyinkoodii iyo dayactirka iyo dhismooyinka waddooyinka aanu soo celinno si ay isla jaan qaadaan. Amnigana waxaa qayb ka ah dhisidda waddooyinka qayb ka ah. Haddii waddadan la dhiso, layra yeelanaysaa, bisnesaa ka furmaayo, shaqa abuuraa ka bilaabmaayo, wax badanay waddada keliya ay dhali karaysaa. Marka sidaasaan rabnaa waddooyinka kulligood inaan wax ka qabanno inta awooddayna ah, xooggaana saari doonnaa. Sidaan amnigu uga fikiraynaan uga fikiraynaa shacabka inaan serviskiisa, horumarkiisa aan ka shaqayno. Idinkuna idin mahad celinaya.